Gebeyehu, the Executive Director of the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, distinguished delegates, good morning and afternoon. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo Executive Directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalna yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa Executive Secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wadahadalkeennii ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah, oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qaybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay role ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna, isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review, muraajacayn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu wuu saxiixay, hore uu saxiixay, laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo soo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay deriska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba, bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay, Soomaaliya dowlad dhiskeeda qayb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan Inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan derisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro. Marka doctorkan kusoo dhaweynaya. Doctor, may you welcome to say your words. Although I expected that you understand some words, but
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.